Waxay ahayd munaasabad xadhigga lagaga jarayay dhismaha xarunta dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo aqaafta Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, sheekhulbeledka maamulka gobolka Awdal, alaadiin, culimaaudiin, xildhibaano ka kala socda labada aqalgole. Ugu horeyna waxaa isagu hadal ka qaatay gudoomiyaha Hiil Qur'aan, Sheekh Jamaal, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dhismaha xarunta Hiil Qur'aan.
Hiil Qur'aan waxa ay ku soo bilaabantay markii aan aragnay dhibta haysata musxafka uu googomay, uu dayacmay, uu bulsho dhexdeeda ku dayacmay, markii aan aragnay in bulshadii ay dabooshay baahiyihii kale ee jiray, markii aan aragnay dhinacyo badan ee ka istaagnay, waxaanu go'aansannay in aanu hawshan aan dhabarka u ridanno annagoo Ilaahi subxaana wa tacaala la kaashanayna. Runtii maalintii aanu bilaabaynay dadka qaarkood waxay u arkayeen riyo, laakiin waan aaminsanayn inay maalin maalmaha ka mida la daawan doono video qurux badan oo aada u qiimo badan.
Intaasi kadib mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay xarunta dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan.
Maanta halkan waxaan uga cudurdaaran waayey aasaaskii hore aanu sidaa ku aasaasnay iyo sida u hirgashay wixii aan aasaasnay berigaa u hirgalay, oo wixii ugu qiimo badnaa ah musxafka Ilaahay takriimkiisa iyo maamuustiisa iyo xifdigiisa ah. Xafladda loo qabanayo inaan ka qayb galo waan jeclaystay ama waan ajiibay. Qoladii Hiil Qur'aan waa xifdiga Qur'aanka laftiisa inay inoo xifdiyaan weeyi. Qaybtoodii way ka soo baxeen, kaalmana way nooga baahan yihiin, waan ku garab galaynaa.
Waxaan leeyahay mashruucaasi waa mashruuc naajixa weeye oo guulaystay, laakiin u baahan la isgarab taago. Waxa weeye maantana dee waxa weeyaan waa hadalkii aan markii hore idhi, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Markaa dee dhis baan joognay, iminkana waxaa loo baahan yahay shaqaalaha faraha badan ee ka shaqaynaya mu'asasadan ka shaqaynaya in la gacan qabto oo calalaqa laga taageero. Gawaadhidii way haystaan.
Walaalayaal, dee ninku wuxuu qabsadaa aakhire halkiis bay ku sugaysaa, godku bay nagu sugaysaa. Maantana waxaan ku faraxsannahay inay dhammaatay, laakiin masaajidka marka dhisa wuxuu ku qurux badan yahay sida loo camiro. Halkana maxay ku qurux badnaanaysaa? Gacan sida loo siiyo. Warshadii baa timid, dad islaama inoogu deeqo, waxay tageen Sacuudi oo maasha Allah wax walba way noo dhan yihiin. Dhaqaajintii baa taagan. Taana ummadda muxsiniintaee daawanaysa iyo cid kastoo islaama waa hawl maanta inoo taal, waana intii ugu fududayd.
Marka waxaan leeyahay Wasaarat Alawqaaf shu'uun diiniya, mudana ugu joogaa Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdulaahi, waxaan dhihi karaa wasaaraddaadu hantida aan hadda ku ognahay, annagoo kule dhegtaadi kala soconnahay, hantida rasmiga ee wasaaraddaadu leedahay inuu kan yahay, kow ka yahay, inaad si gaara u ilaashato, inaad mushaaradooda ilaaliso, inaad ku xisaabtanto hantida wasaaradda shu'uuni diiniya ay leedahay Awqaafta Somaliland inuu yahay uu kow ka yahay.
Wasiirkii maanta wuu fadhiyaa, xildhibaankii wuu fadhiyaa. Xildhibaanka waxaan farayaa miisaaniyad ay Hiil Qur'aan leedahay oo loogu daro wasaaradda diinta iyo awqaafta halgankeedii iyo keenideeda iyo u dagaalankeeda iyo hirgelinteeda. Adiga iyo inta kale ee maxaa idinla joogta baan anigu idinka codsanaya.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xaruntan Hiil Qur'aan, maamulkeeda kala sarreeya, rag iyo dumarba, dadaalka ay soo mareen. Fiidiyowada aanu daawanay, halka laga soo bilaabay geedi socodkooda, sabirkay soo mareen, marxaladaha kala duwan iyo isbeddelka maanta aynu joogno. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum baanu leenahay jamiican.
Waxaan kaloo isagana leeyahay guddoomiyaha xisbulxaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo run ahaantii nin culimo ah. Markaa guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad Hiil Qur'aan Somaliland oo dhan dadaal geliso, kala shaqayso baarlamaanka iyo golayaasha sidii gunno loogu samayn lahaa ama bajad looga samayn lahaa golaha wakiilada u fulin lahaayeen.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Waan hambalyaynayaa Jamaal iyo tiimkiisa, waxaanan leeyahay jazaakum Allahu khayr, waanan ku dhiirigelinayaa, waanan waxaan leeyahay halka hawshiina ka sii wada. Intiina soo maamustay Heel Qur'aanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiina safarka dheer soo gashayna si gaaraan ayaan ugu mahad celinaynaa.
Annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaanu nahay, runtii Hiil iyo Hooba waxaan u malaynayaa markii saddexaad ee xarunta Hiil Qur'aan aan u imi Boorame, munaasabad ay leeyihiin markii saddexaad weeyaan. Dhowaan ayaanu bilownay in aanu xarunta Hiil Qur'aan iyo xarumaha kale Qur'aanka daryeelaba inaanu bal wuxuun taageero ah oo weliba joogto ah, haba yaraata hadday doonteen, inaanu u geysano. Marka wuxuun bay dee u buuxinaysaa, ama laydhkaa iskaga bixiyaan, ama biyaha iskaga bixiyaan, ama shidaal ha ka dhigtaan, ama shaqaalaha maaragta. Waana u kordhinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo waa u howlgelaynaa, sababtoo ah shaqo la qabto shaqada Qur-aanka ugu maaragtaa mudan oo ugu qiimo badan. Marka Allah idin barakeeyo.
Kolleyba annagu ka guddoomiye ahaan xisbiga wixii aanu ku biirin karayno waa ku biirinaynaa, waa kala hadlaynaa culimada insha Allahu tacala. Waxaanan isku dayaynaa inaan wixii aan awoodno kala qayb qaadano. Waxaanan leenahay qof walba oo halka jooga iyo mid kasta oo ka maqlaa aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waase camal aynu dhammaanteed laynaga sugayo, qof walba halkuu qaban lahaa iyo intuu ka geysan lahaa. Qof walbana waxaan leenahay ka qayb qaado, khayr iyo wanaagna waa dirjeen.
Markaa wasiir, waxaan kaa codsanayaa inaad si bareera miisaaniyadda sanadkan aada Hiil Qur'aan ugu soo darto oo aada u soo qorshayso, ama shidaalkooda iyo waxooda aada u soo qorshayso. Annagana waxa naga ballana, xildhibaanadeedii waxaa igala jooga Fu'aad, inta annagana inaanu baas garayno oo aad waxaad ugu soo darto aan la taaban ayaa naga ballana. Marka ballan cad baynu dadka horteeda ku kala tagaynaa maanta insha Allahu. Waa Hiil Qur'aan, waxbay naga xumaan maayaan, waayo inamadu siday u shaqeeyeen runtii farxad weyn bayna gelisay. Innaguun maahee, dadka Qur-aanka jecel oo dhan, ee samaha jecel, ee wanaagga jecel oo dhanba runtii waa wax lagu dayday sameeyeen. Marka inaynu in yaroo naqanoo wixiina aynu u qorshaynaay, biidni illaah qaranka Somaliland waxbay tari oo waxbay ugu filaanaysaa.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.